Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ahna kusimaha wasiirka Saalax Shariif Said Cali Siidkey ayaa xarga ka jaray masjid cusub oo laga hirgeliyey gudaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Masjidkani ayaa loogu talagalay inay ku cibaadaystaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda, waxaana masjidkani dhisay hay-adda Qatar Charity oo ah hay-ad samafal oo inta badan taageerta masaajidda iyo goobaha waxbarashada. Gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya Cabdifataax Aadan Macalin ayaa munaasabadda ka hadlay.
Dabcan farxad gooni ay noo tahay maanta inaan wada joogno furista masaajidka xarunta wasaaradda oo aan salaadii duhurna ku wada tukannay, wasiir ku-xigeenkana uu nagu tujiyey. Runtii waxaan rabaa uun inaan waxyar gadaal u laabto oo meeshaan waxaad ogtihiin waxay kulmisaa dhowr wasaaradood, waxay kulmisaa dhowr hay-adood oo dowladda ah. Dad badanna way ka shaqeeyaan, dad badanna way imaadaan. Markeedii horeba masaajida ku yaallay, laakiin waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahadceliyo Wasiir Cumar oo runtii lahaa dadaalka masaajidka inuu la hormariyo. Waxaad ogtihiin xafiisyadii waa la dayactiraa, waa laga shaqeeyaa, laakiin sida xafiisyada loo dayactiro looga shaqeeyo in beytka Ilaahayna uu u baahan yahay in intaa iyo in ka horumarsan la hormariyo.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Roble iyo gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyey hay-adda Qatar Charity dhismaha beydkani Alle.
Waxaan u malaynayaa 31-kii bishii lixaad inay ahayd markaan aniga dhagax dhigay halkan. Marka aan dalabka warqadda u qorayna iyo markay noo soo jawaabeenna maalmaa u dhexeeya bil ma dhammayn. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Waa sax markii loo fiirsho masjidkan hay-adaha uu kulmiyey iyo ummadaha deriska u ah waa yar yahay, laakiin waxaan ugu talagalnay qofkii wax kale soo kordhine kor in shub laga dhigo ayaan ku soo kordhinay. Intaad rabtaa dabaq sii saaran kartaa.
Hadda beydkan cimaaradiisi muuqaalkiisa u jeedaan siduu qurxoon yahay muuqaal ahaan. Marka waxaa dhiman sidii loo camiri lahaabaa dhiman macno ahaan. Xagga mabnaha waa la dhisay, laakiin xagga macnaha iyo hidaayada iyo risaalada si u gudan lahaa ayaa noo dhiman. Marka waxaan leenahay yani Qadar alkhayriya jazaha Allahu khayran wa kahara min khayriha wa barakatiha. Maarata shaqo fiican bay qabatay.
أيها الإخوة، نحن في مناسبة عظيمة لهذا الحدث العظيم، وهو افتتاح والإعلان عن انتهاء هذا المسجد العظيم المبارك الذي في هذا الموقع الحساس الهام جدا. أختم بكلمتي إن التعاون بين وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية وهيئة قطر الخيرية في مثل هذه إقامة مثل هذه المساجد والمشاريع الخيرية أمر في غاية الأهمية، ونحن أيضا ندعو إليه ونؤيده.
Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo madaxda iyo marti sharafka halka jooga iyo dadka kaba shaqeeyey inay masjidka halkan la soo gaarsiiyo oo ay ka mid tahay Qatar Charity, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran lan leenahay.
Farxad weyn ayay inoo tahay inaan ka soo qayb galno maantay beytun min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida oo iftitaaxiisa falilah alxamdu walminna aan leenahay. Dee lama tilmaami karo nusuusta iyo axaadiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaadku uga hadlay buyuudda Ilaahay iyo maxaa la yidhahdaa axaadiista nabigeenna uu ku ammaanay ajirka iyo wanaagga iyo khayrka laga helayo. Waa beyt ka mida buyuudda Ilaahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ahna kusimaha wasiirka Saalax Shariif Said Cali Siidkey ayaa munaasabadani xarig jarka aheed ka hadlay.
Insha Allah hadda kadib waxaan haysanaa masaajid mukeyfaati ah oo maxaa la dhahay aada u qurxoon. Insha Allah inta ka dhimanna waxaan ku dadaalaynaa inaan sii dhammaystirno. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum dhammaan culimmada noogu timid gobollada, maamul goboleedyada kala duwan iyo hay-adaha culimmada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare oo daris nala iyo dhammaan hay-adaha dowladda nala degan. Inta ka soo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Insha Allah masaajidkeenana wuu inoo furan yahay.
Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.